Kalea iyagana loo samaystay oo maanta xitaa habaryoodhista iska beriyeelaysay ee aniga reer abtigaya iyaga u badnaa waxa dagaalka ku jiray, oo inamadoodii inta subag loo soo mariyey iyo sixin, oo inaguba anigaan idinla hadlayaaba aan ka shaqeeyey, ya in iyagoo subag iyo sixin loo soo mariyey loo soo gudbiyey, oo maxaanku idhaahdayey gooni habeen walba kii maxay ahayd ka halkaa lalahaa war halkaa ka dus oo orodoo la keenayay xaafadaha Garxajis la geynayey. Marka waxa weeyaan maanta reer abtigayow waxa la idiin garaacay durbaan Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, dadka ay taabanaysaana waa idinka. Wuxuu yidhi ninkii raagowgaas beriyuu gabiyey, maanigaa surqayo yar lay mooday, sawsururka Daarood Ismaaciil iyo ma ahi miidda Haashimaha, maanigaa surqayo yar lay mooday, gabayga uu sidaa ahaa. Nimanka aad maanta laydinku sii jeedinayaa waa reerkii Daarood ahaa weeyaan, ee deriska iyo inan iyo abtiga aad ahaydeen. Kolkaad Gadabiirsay soo kaxaysataan ood maxay ahaydayse Gurgure iyo Gudhaafe iyo Sharanshuur Samaaliya Dhilo Samaale soo kaxaysataan, oo idinkoo Garxajisa awalna waad ku jirteene maantana aad soo bareedhaan. Waxa weeye ballan iyo axdi waxaa Daarood ku qaaday. Anigu waan idiin sheegayaa, labada dhanba waan ka dhashay. Daarood waa shiray in haddaad dagaalkaas aad isimadiinu ay ka bixi waayaan oo inaan maxaanku idhaahday ay banaanka ka istaagin oo danihiina iyo kursigii aad lahaydeen inaan raadsan waayo. Meeshan maamul baa ka dhisan Khaatumo State. Muuse iyo Cabdi Xaashina waxay samaysteen Waqooyi Galbeed State. Idinkuna waxaa oo dhan kama warqabtaan. Raggiiniina Muuse Muqdisho joogayna waa laydinka ugaarsanayaa, oo Hawiyihii Al-Shabaab baa la Cabdi Xaashi uu ku shaabadeeyey. Marka hadda haddaad u soo jeesateen in maxaanku idhaahda aad Ceerigaabo gubtaan oo Gaashaamo aad gubtaan oo aad maxay haydaysay Awaare gubtaan, waxa weeye oo dadkii dariskiina ahaa aad isku soo jeedisaan, oo Dhulbahanta dee geed kama bixin. Dhulbahanta waa nin Kablalax Daarooda. Dhulbahante afarta xabuushoo isi sidata Maxamed Abukar buu la siman yahay. Kablalax Daarood iyo Maxamed Abukar baa siman, iyo ama Muuse Sheekh Isxaaq iyo Maxamed Sheekh Isxaaq ayaa siman iyo Kablalax Daarood. Ma fahmaysaa? Afarta wajaho, afarta binajaho yaa reer Sheekh Isxaaq waxaa ka jira Daarood. Haddaad marka maantayna loo baqi maayo maamulkan Khaatumo State loo baqi maayo, waa maamul jira, waa maamul, waa dawlad. Ma aha wixii hore iyo reerkii lala dagaalamayey ma aha, waa dawlad. Laakiin hadday sheekadu Muuse durbaanka uu garaacayay abtiyaalo aad ku soo dhacdaan, reerka Absina wuu idin dhegaysanayey, waa laydin dhegaysanaya. Haddaad ku soo dhacdaan kursina Muuse ka heli maysaan, kana ridan maysaan, kursina cirkuu idin jiraa. Maxaan ku idhahdaa, xaafadihiiniina sida Habar Jeclo ayaa dab u qabadsiinaysaa. Muusena wuu og yahay tabaru maanta ninkii dowladnimada laga sugayey afar idamadii iyo hooggii dhacay dan kama u lahaa, waayo xitaa ma u soo hadal qaadin, muu soo hadal qaadin 4000 ee lagu duftay inamada ahaa ee lagu duftay ee ilaa bisha casu ay ilaa iminka maydkooda gurayso, ya ee reerka Garxajis u badnaa ee Habar Jeclo u badnaa. Wax ka hadlaya miidnaan arag, kamuu hadlin xitaa kelmad suuma soomuu qaadin ku saabsan, xitaa maanu odhan waxaanu u tacsiyeynaynaa dadkii ilmahooda ku waayey, xitaa maanu odhan, kama hadlin. Waayo reerkiisu iyo inamadiisu waxay ka shaqaynayaan sidii adiga xiniinyaha lagaaga siibi lahaa, sidii adiga xiniinyaha lagaaga siibi lahaa. Waatana shaaraca xiniinyaha laydinkaga siibay, waata shaaraca hablaha naasaha laga garaacayay. Ya waxaa oo dhan maanta intuu idin soo hor istaagay ayuu wuxuu idin leeyahay caddo gudana jeebka gashaday, calooshiisa u shaqaystihii maxaanku idhaahdayey jaahilka ahaa ee Sacad Yoonis araxda ka jebiyey, ee Habar Yoonis araxda ka jebiyey, ee Caarana in yaroo shaaha intuu siiyey kolkii boombalooyinkii uu kusoo ciyaarayay ay ka dhammaadeen, uu maanta yidhi aniga ii dagaalano, orodoo reerkaaga dabgeli, aniguna kursigii haracaan fadhiyaya, Habra walna waa boqortooyo, idinkuna yaa waxaad tihiin cayayaane, orda oo la soo dirira dadka la soo dirira. Maanta horta waxaasi waa bakbak. Hubkii maxaanku idhaahdaa iyo 30kii sano wixii la aruurinayey Dhulbahanta gacantiisay ku jiraan. Dhulbahantana geed kama dhalan, waa nin Kablalax Daarooda, wuxuuna la siman yahay Kablalax Daarood Muuse Sheekh Isxaaq ama Maxamed Sheekh Isxaaq ayuu la siman yahay. Haddii maanta la isugu habar wacdo Dhulbahante, Dhulbahante geedka kama dhalan. Afarta berejiro shalay wuxuu la hadlayay beesha Ogaadeen buu la hadlayay Muuse. Waa kala Faarax Macalin, Faarax Macalin, Faarax Puntland waa iska dufantiriyo, nimankaa ma jeerteen, maxkamadda Heeg bay fadhiyaan.
Waa nimanka siyaasadda Soomaaliya wax laga weydiiyo iyo Geeska Afrika oo dhan. Waxay fadhiyaan dumarkooda White House-kii baa laga fadhiyi waayey, oo waa ka Donald Trump oo ninkii Maraykan ugu caddaaye ugu xiniinyaha badnaa uu ka qayliyey naag Majeerteenayahay. Kow, Majeerteen ma hawaysan kartaan, umana soo dhowaan kartaan. Waxaana ka sokeeya Dhulbahante. Muuse hadalkiisu inuu iska ahaa meehanow waxa ku caddaanaya waxa fadhiya maxay yidhi Qorilugud, Dhulbahantaa fadhiya, lama hadli karo, juuq uma oran karo, xaguu kusoo gaarayaa Garoowe? Reerkan Majeerteenna reer maba ahaba hadla oo meelaha soo istaaga oo qayliya, iyagaa laga qayliyaa. Afarta banajaho, Hawiye iyo Soomaali oo idil iyo maxay heedaysa wixii Yamyam iyo Qadaadweyn iyo Dhilo Samaale, Majeerteen bay afka ku hayaan. Majeerteen dumarkoodii baa laga fadhiyi la'yahay White House, raggoodana iska badaa. Marka Majeerteen horta halkaa inaga dhig. Reerku shalay la hadlaya waa Ogaadeen iyo Absame oo uu lahaa maxay heedaysa Kenya nin ka ah, waar Kenya annagaa maamulla, Itoobiyana annagaa maamulla. Haddaa laguu sheegayaa Ogaadeen afkaad kala leexleexanaysay Muusow, u soo badheer iminkaad reerka Garxajiseed is leedahay ee gub deegaankooda iyagaa Ogaadeen inin iyo abtigiisana waxay dad caqlile weli way u nool yihiin baan qabaa reer abtigay. Laakiin waxa weeye haddaad xitaa isu soo aruursataan ood isu timaadaan, Ogaadeen waa nin Dhulbahanta la dhashay, ma aha Dhulbahanta, ma aha madi beesha Absamo oo dhan ma aha, waa Muuse Obokor ama Maxamed Obokor, ma aha Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq hadday gaartana Daarood waa joogaa, Daarood Ismaaciil ka badan diirka geedaha, ma fahmaysaa? Marka Muusow, waa adigii oran jiray awoowayaashiinaan dharbaaxi jiray, dee maxaa shalay ku helay? Maxaa shalay ku helay? Shalay maxaa ku helay? Maxaad Daarood usoo qaadi weyday? Maxaad Ogaadeen usoo qaadi weyday? Yaa hadalkaagii waa adiga makaansaday. Waxaa la yidhi maahir lama faansho iyo muudaal lama faansho iyo maahirnimaan ahayn. Yaa muudaal lama faansho iyo maahirnimaan ahayn. Hadalka waa inaad soo makaansataa. Kelmadii Daarood shalay afkaaga waad ka dhowrtay, kelmadii Ogaadeen shalay afkaaga waad ka dhowrtay, kelmadii Harti shalay afkaaga waad ka dhowrtay. Yaa kaa yeersiiyey intaa? Yaa intaa kaa keenay Musaagtaagow? Waxaa kaa keenay inamada yaryar ee Dhulbahantee Daraawiishta ah, yaa ee fooda dheer ayaa kaa yeersiiyey. Qac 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 ayay kaa yeersiiyeen. Waxaan u sheegayaa reerkan masaakiinta, dadkan masaakiinta ee shacabkaa ee Qorilugud jooga ee Habar Jeclo, waxaan idiin sheegayaa fiidiyowgaas idinku iska soo duuba maalin kasta, awood kale idinkuma hadhin. Muuse intaad ku jeesan lahaydeen ood inamadiinii kula xisaabtami lahaydeen, 4000 ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ee laga tiriyay dhimashadii 4000 yaa ee weli Cali Harti cunayo, yaa ee Garxajis u badnaa, ee Habar Jeclo u badnaa. Muuse kale miinaan xisaabtamin. Muuse wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya Daarood kamuu adkee, wuxuu ka adag yahay reer Sheekh Isxaaq.
Nacam.
Daamankuuna Daamanka ayuu idinka wada garaacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Nacam.
Isagana Daarood baa daamanka ka garaacay, Dhulbahante ayaa daamanka ka garaacay, isaguna burkii Dhulbahante kala soo daalay, idinkuu daamanka idinkaga garaacay oo wuxuu naagaystay reerkii reer Sheekh Isxaaq ahaa. Dumar hareerihiisa fadhiyuu idinka dhigay, xiniyuhuna idinka wada siibay. Wallaahi oo bilaahi waanu qirayaa taa. Muusow, Muusow, Dhulbahantana kaa adag, adna reer Sheekh Isxaaq ka adki gobgobay dhashaa tahay, halkaa ka hay.
Aad baad u mahadsantahay.
Halkaa ka hay. Daamanka ka wada garaac, daamanka ka wada garaac. Addoon kuu shaqeeya iyo mid kuu nacamleeya iyo mid maxay ahayd jin dagaagay aad ka dhigato qolaad ku xirato iyo mid aad xiniinyaha ka siiso iyo mid aad naasaha ka garaacdo iyo mid aad subag u soo mariso oo tidhaahdo waan halkaa iiga hay dadka ayaad ka dhigtay. God gobi dhashay ayaa tahay, waan kuu saxiixay. Waxaa lagu yidhaahdaa Daarood mideeye, waxaa lagu yidhaahdaa Sheekh Isxaaq uleeye. Magacaa maanta ayaan abtiya u bixiyey, adigaa magacyo bixin jiray.
Maasha Allah, abti aad baad u mahadsantahay. Waynu wacyigelin abtiyaashaha soo qabsadeen isugu Habar Jecle. Aad baad u mahadsantahay abti.
Soo qabsada dheh.
Soo qabsada.
Noqon abtiyo.
Waaye.
Igu soo gunaanad.
Waaye abti.
Haye.
Soo qabsada. Halkan waad aragtaan dee, waad aragtaan. Waxaan leeyahay halkan aan kala hadlaya aniga oo general guud ka hadlaya oo saaka waxaan ka hadlayaa saaka, wax kale ka hadli maayo. Isaaq baan la hadlaya, Habar Awal baan la hadlaya, oo Habar Jeclaan la hadlaya, oo Garxajis baan la hadlaya, oo Arab baan la hadlaya, oo Ayuub baan la hadlaya, oo Toljeclaan la hadlaya.
Oo Sambuur baan la hadlaya, oo Cibraan baan la hadlaya. Ilaahay haddaa garanaysaan, niman yahow, wax allaale wax idinka maqanay ma jiro. Bal hadda ilmaade rayaalo eega, Isaaqow, wax inaga maqanay ma jiro, innaga isku maqan. Aan inagu isasaxno inta aynu balaaye iyo baas kale ku soconno, innagiyo sii kala jeedjeedna. Khaladkan inagu aynu wadne isku wadno horta aan saxno. Maxaa khaldan? Wa su'aal. War maxaa khaldan? Waxbaa khaldane, yaa khalday? Siday u khaldantay? Wux sidee loo saxaa? Bal idinkoo taasi idiin maqan tahay ayaa isku qaadaysaan wax allaale ummad aydaan shaqa isku lahayn. Daarood afarta kooneba, Daaroodna wadadaynu wadadnaa, dad dhul la dega weeyaane. Innaga aan inagu isa saxno, Isaaqow, aan inagu isa saxno. Waynu jabaynaa, waan daawanayaa, waanaan arkaa. Nin baa wuxuu yidhi, walaalkaayoo dhintayna wax loo faana maaha, naagtaasi waxay wadaana wax loo adkaysta maaha, reerkaagii oo baaba'ayaana wax laga aamusa maaha, waxaa wadaana wax loo adkaysta maaha. Isaaqo, waad jabaysaan, waan idin arkaa. Niman aan wax allaale cilmi lahayn oo caqli lahayn oo dhiig ay qubaan mooyaane oo dhaybare u xidhan yihiin yaa doonaya ubaxiinnii iyo carruurtiinnii inay dab saaraan. Dab waxaan idinka digayaa jab iyo hoogga idinku soo socda. Waan arkaa anigu. War ma ninka intuu Daarood soo dhex fadhiistay meel Daarood joogo yidhi Daarood bay nagu soo duulay, oo Ceerigaabana Daarood baa dega, Warsangeli iyo Dhulbahantaa dega, ee kala garan waayey kuwii meesha deganaayee Isaaq iyo Daaroodkii, ila waddadaanu garanayn intuu ka yimi Gabiili. Wax inaga maqani Isaaqow ma jiro. Balaayaynu yabohsanaynaa, balaayadaa aynu doondoonaynayna waynu helaynaa, qawaacidkeeda dambena waa laga sheekayn doonaa. Midhkaa meel ku qorta, midhkaa meel ku qorta. Marka waxaan leeyahay, war caqliga Garxajisow, caqligu dib ha kuugu soo noqdo. Waxa aynu ku sarfaifnay oo raggeennaa la qabqabtay loo daayey ereygii aad tidhaahdeen, ee tidhahdeen war ninkani isaga balaayada wadee, annagu dagaalka ah shaqa Ilaahay kuma lihin. Soodigii shalay lahaa, war soodigii shalay lahaa, maxaa maanta ku helay? Caare aad ogeydeen oo waddanka laga masaafuriyey, gurigii hooyadii laga masaafuriyey iyo guri ubadkiisii ayaa maanta Hargeysa ka nacnacleh oo loo qoray bajado uurkii intaa leekaada. Miyaanay cayn baxaysa ahayn? Cayn baxaysa miyaanay ahayn? Markaasu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adigii idaacaddaba waan dhegaysanayay.
Waaye.
Waarniyo horta.